Waa muqadis bay dhahaanba. Okay, qoladan kaleetana dhulballaartii diidayn ayaguna, waana laba maamuloo dhisan oo awoodo leh. Marka sheekadu reer waa ka tegaya, markaas laba maamulaa farahays la gelaya, waxay kala helaan. Halkaa markay bahashu taagan tahay, labadaas maamul say ku kala baxayaan? Haddana waxay ku kala baxayaan, tusaalo, labadaba caasimaday kala leeyihin, Hargeysa iyo Garowe. Garowe haddii loo dhowaadaan ku dhahay, waxa weeye dhulkii oo laysku haysto waa laga tanasulaa, xaqiiqo waaye, waa laga tanasulaa haddii Garowe loo dhowaado, Somaliland u dhowaato. Haddii Hargeysa loo dhowaadana waa laga tanasulaa dhulkii laysku hayay, ayaguna saasay ku kala bixi doonaan, ma garat? Marka markii la yidhaha dhinaca kale dowladda federaalka, dee Xasan Sheekh waa taqaaniin, meeshii dagaal ka dhacaba hubow ku caawiya asiga. Hadda Baydhabo waxa ka socda waa ujeediin, dee dadkii uu ku kiciy hubow ku caawiyey, Lafta Gareen maanta wuu yaaban yahay. Xasan Sheekh asiga waaba jaaniskiisaba federaalka meeshii dagaal ka dhaco asiga inuu damiye iska daaye, hub iyo saanad military ku caawiya, ma garatay? Waayo siyaasadiisaba maha ku jirtaba soo gelaysaba, waxaana waa siyaasad laysku laanaya, reer reer maaha, baashu siyaasad u socotaa marka dambe, ma fahanti? Laakiin anigu waxaan isleeyahay dadka degan, wiilka dhahay Nuuxaan ahay iyo wiilka kale oo kasoo horjeedo, isfahanaa fiicana, isfahantiin, laakiin baashu siyaasaday u bedelay. Siyaasad hadday lagu hala gashana, kumanaan hadday dhimato looma joojinayo, sababtoo siyaasaddu waa wax kale. Siyaasaddu
Waxaan ku weydiinaya yarkaadi, waxaan ku weydiinayaa dagaalkan labada dhinacba, dhinac waxa leeyahay Somaliland ba dagaal ku jirta, dhinaca kale Puntland dagaalka miyay ku jirtaa?
Dee boqolkii si dad badan ay hadda ugu jirtaa, laakiin toos markay dagaal xabadu bilowdo ayay toos u soo gelay, laakiin hadda si dad badan ay ugu jirtaa inaad
Dagaalka qayb xaggaas qoladaas soo bushgaranaysa suba.
Of course, afkaartan meeshan ka socoto oo nimanka Nuux Maxamed ay banaanka la taagan yihiin, yacni ayaga speaker ka ah maahana, daahad gadaashiisaa loo fadhiya baashay kaa bixin inaadeer iyo kaa hoos bixi.
Inkastoo Somaliland iyo Puntland ay heshiis yihiin oo ay arrimo badan kala saxeexdeen, haddana dagaalka dad badan baa aaminsan inay ku jirto.
Maya, ha siyaasiyiinta kale hogaamisay ku xiran tahay.
Arrinkan baa wada.
Siyaasiyiinta, fiiri, siyaasiyiinta kale hogaamisay ku xiran tahay.
Waryaa ololow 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 Puntland ololow Aranjan baa wada dagaalka.
Fiiri, hadday dhulkaas waxba aysan u arag ayagu, haddaysan dhulka suga, Inaadeer waa ka baxaya sugde.
Aranjan ma taqaanaa?
Ha ka baxeen ha ka baxeen.
Inaadeer waa ka baxay, Inaadeer waa ka baxaya sug, inaadeerow, maaragtay, muxuu ahaa, Mawlidow, waxay ku xiran tahay Mawlidow, waxay ku xiran tahay siyaasiyiinta kale hogaamiye.
Aranjan baa wada nimanka Aranjan la yidhaahdo.
Ha
Siyaasiyiinta kale hogaamiye meesha haddaysan siyaasad wax uga raadin, deris wanaagooda iyo maaragtay maamuladooda ay u daneeyaan iyo horumarkooda, aysan burbur ka shaqaynin, waxay ku xiran tahay siyaasiyiinta Cire iyo Daniyay ku xiran tahay, ayaa gacanta ku haya labada maamul. Dad yaroo dhul isku haysto hadday u arkaan, odayaala dhex dhigaan, bahashu waaba dhammaaheeba, oo qabiil yaroo oo tacbaana oo labada maamul ka tirsan dagaal 3 beri xataa ma wadi karo. Waxaa lagu bootaynaa labadan maamul. Labada maamul ayaa hogaamiye, waa Dani iyo ninka la yidhaha iyo Cire. Hadday u arkaan deris wanaagga, hadday u arkaan horumarka labada maamul oo meesha ka jiro, dadka shacabka ah oo qaxayo loo danaynayo, hadday u arkaana ku dhahay, dagaal ma ka dhacayo meesha. Waa labadaas. Laakiin labadaas siyaasi hadday dantu la gasho, ay siyaasaddu meesha inay ka faa'iidayaan ay u arkaan, saaxiibow, caqli kale ma laha oo waxay noqonaysaa markaas in dagaalku uu sii daba dheeraado.
Waxaan ku weydiinayaa dagaalka maxaa faa'iido ku jira? Faa'iido imika waxaad sheegtay in labada dhinacba, ama Ciro ama Danay, ay dagaalka wax ka faa'iideeyaan. Dagaalkan maxaa laga faa'iidaya hadduu sii dheeraado? Deegaanada badan oo barigaabuu saameynayaa, deegaano badan oo imika dadkooda ay joogaan baa la qabsan karaa, dil iyo dhimashaa iman karta. Maxay ka faa'iidayaan? Bal arrintaa dul istaag, maxay ka faa'iidayaan baa tiri?
Horta dhinaca positiveka haddaa un soo noqdo, wax faa'iidaa uguma jiraan, laakiin siyaasaddu dadku inta badan waa xawil yihiin. Siyaasaddu waa luqad kale lagu hadlaa. Siyaasad ahaan markaa usoo noqono, sababta ninka siyaasiga mar kasta waxaa u muuqan hadafka uu leeyahay asiga, laakiin shacabka Soomaaliyeed, haddii ninka siyaasiga uu shacabka u naxayo, Soomaaliya o dhan mar horey horumar gaari lahaydba. Marka siyaasiyiinta luqadooda markaa usoo laabto, tusaalo Somaliland, maamuladan inta badan waxay ninku siyaasi ka yahay waa dad iyo dal inuu haysto oo waafi ah. Markaasuu codkiisu dad iyo dal inuu tuurta ku wato, siyaasigaasu waxuu noqonayaa siyaasi aan hortiisa la istaagi karin. Walaakin waa inuu dal iyo dad haysto. Dal iyo dadkaasna siyaasi kasta inuu sii badiyo rabaa. Siyaasi kasta wuxuu rabaa taageeradiisa in meel kasta geeduhu inay ruxmaan uu rabaa. Laakiin siyaasigu hadduu xuduudkiisu soo yaraado oo dadkiisa laga kasbado oo dhexdiisa laga kalluumaysto, siyaasigaas xoogaa awooddiisu waa wiiqme. Markasaysan u dhicin dhinacan oo Somaliland xuduuddii Ingiriiskaa jirto, siyaasad ahaan waaba qasaba, shacaba dowladaha kulli waa raacsan yihiinba ayagu, ama awood ha ku tagaan, ama wadahadal ha ku tagaan, ama nabad ha ku tagaan, in xuduudkaas la tago Ingiriisku bixiyey qof Somaliland lagama tirtiri karo.
Waa meel dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay, macnaha in xuduudda la gaaro.
Taa waa siyaasadda kow. Taa waa
Mawlidow, heshiiskii Somaliland iyo Puntland galeen muxuu ahaa? U weydii bal heshiiskii muxuu ahaa? Heshiiskii Sawkii Daniya iyo Cira wada heshiiyeen.
Sug marka.
War dagaalkan Aranjan baa wada, waa new Puntland soo garan maysa in laga jaro Sanaag, Puntland laga jaraa la doonayaa, soo lagu daro Majeerteenka qaybtan uu sheegaya leeyahay way noo helinaysaa dowladda maha, waa Aranjan. Waadigii arkayay ina Shire
Bahasha uu labada maamulaa galaan
Aranjan
Abgaal, waadigii arkayay.
Waa Ciise Maxamuudka dee, macnaha waa kuwan.
Aaranjan waa gruub raba inay way isku jiraan, macdhulbahantaa ku jira, cid kastaa ku jirta, cid walba cid walba.
Waa Faroole. Ma waa tiimka Faroole wey. Sax.
Aaranjan waa harti qayb ka mid ah, waa harti siyaasadiisa laba wejila, waa mucaaradka hartaa la yidhahdaa.
Inaad mawlidow, siyaasad meeshaa waa arki doontaa, siyaasad kama madax banaan meeshaa, siyaasad baa ku jirta. Dad shacab oo dhul isku haysta, dad isla degan oo abti wiil isu ah, dad maaragtay intaasoo san yacni ma aha sheekadu, siyaasad baa meesha waa arki doontaa, siyaasad baa meeshaa ku jirto. Siyaasadduna waxay tahay ninka siyaasiga meeshaa wax kalou ka dhex arkaa, khaasatan dadka Somaliland iyo maamulkeeda iyo waxay ku raacsan yihiinba xuduudkaas, laakiin xuduudkii xabad maa loo qaadaa iyo hadda xoog maa lagu tacaa ma taagna sheekadu, laakiin inaysan ka gorti gelayn way og yihiin, laakiin xilli maa la tegaa, goormee la qabsanayo, taasi waa sheeko kale oo hadda baleen uguma diyaarsana Somaliland. Haddii laakiin dab faraha loo geliyo Somaliland qasaba way ka jawaabay, laakiin hadda karkarinto dhinaca Puntland ay ka socotaa, dhinaca Somaliland kama socoto, dhinaca Puntland ay ka socotaa.
Okay.
I don't know wax ku qasbayana ma aqaan.
Inaad Mawlido uu hadlay, waxaa hadalkaasi odagaasi falaqeyn buu galay.
Way sida.
Waxaana inay wax aan dhaho way jiraan ama ma jiraan, wayna muhiimaddu ay tahay. Ninkan dee falaqu baa loo dhibo, laakiin nin iska qiiroodan uu ahaa. Deegaankiisana kolle ma aqaani, qofku wax fiican dee meeshuu hadalka u dhigay inaa ogaatid. Puntland wax ka dambeysay buu yidhi. War meesha gacan Puntland ku jirtaa
Isagu waa dhexdhexaad baan filaya, waa dhexdhexaad.
Ma yarkan qowdha ugu qorata hoos fadhiya arkayay. Horta wax meesha Puntland oo gacan siinaysaa baraati ma jirto. Puntland iyada dagaal u baahnayn, Puntland iyada dagaal u baahnayn. Iyaga waxa weye, maxaa la yidhaahdaa, in dagaal ka dhaco halka iyagoo doorasho iyo u socda dani in dagaal ka dhaco raalli kama ah marka si caqliyan siyaasadaha wada hadlo. Laakiin meeshaas waxa weye in reeraa degan ku dagaalamayay, danina ma hoos tagaan, Firdhina ma hoos tagaan, qof kalena ma hoos tagaan. Meesha deegaanka dad baa iskale kuna dagaalamaya, cidna wax way kalama tashanayaan. Taas waa taa. Ninkaasi wuxuu yidhi qowdhan Arajan. War Arajan maaha dee Israa'iil maaha, waa niman hartiya weeye oo maxaa hartiya haddii xataa yimaadaan iyaa kaxiga deegaankooda, laakiin haddana ma joogaan dee. Adeer waa hal reer oo la Nuux mar la yidhahdo weeye, reer maanta la baranayana ma aha. 20 sano ka hor bay dagaalan dhex mareeyeen meeshaan ku noolaa niyo. Dagaalkaasna waxa weeye waa soconaya sida anugu aan ogsoonahay. Cidda saaka soo qaada weerar kibirkana waa adiga, ninka ku jabana waa adiga. Markaa si cadaalad u wada hadlo, laakiin muhiimaddu waxa weeye niyahow dowladdan ay gacan siinaysa, annaga waan la soconnaa ina waxa weeye wafdi soo dirtay Somaliland ee 2 maalin ka horna waan ognahay, waan la soconnay, xataa dhexdooda iyaga cid iska dilay oo isdhaawacay, warbixinta waan la soconnaa. Weerarkana saaka soo qaaday lixdii arruma soo qaaday sida saacaddan aan ku ogahay. Meeshaasna waxay soo doonteen waa heleen, qofka bilaadka wuxuu soo doontay waa helaya. Marka xaalad noocaas ahayd, Turki baa gacan ku haya iyo Puntland baa taageeraysa iyo Xashiikh Maxamuud baa halkaas soo maray iyo war Xashiikh Maxamuud isagaa Baydhabo la wareeray oo meel Baydhabo ka mara garan la goormuu Sanaaga yimaadaa. Inaad wixii la caqliyan in loo fikiraa qurxoone. Puntland aad ka sheekeynaysidna dani isagaa doorasho iyo ololo ku jiro, mar raba dagaal inuu dhaco. Haddii run ka wada hadlo, si siyaasad wada hadlano, waqooyi barena waxa weeye dagaalka iyada dhinac kale kaga furan yahay oo dagaalamaysa. Nimankaas waa hal jifi oo la yidhahdo Maxamed Maxamuud Harti, weliba gaar ahaan niman Nuux Mar la yidhahdo. Marka wala Allah iskaga baday ee nimankiinan marra Turkiga abbaaraya, marra abbaaraya waxa weeye Israa'iil baa garab siinaysa, marra abbaaraya Maraykan baa siinaysa. Marmarsiyaha joojiyo oo ina wadiyo meesha garoonka nageyana dhaqaale oo waxa Ilaahayna kala dheefsiyaan kala qaadano. Wiilkan ka hadlaya ee daacad ugu qorantana, daacadow markaad ka hadlayso wax aad tafire noqonaysid oo wixii aad rabto inaad iftiimisid si saxa u hadal. Laba marka anuu falanqeynayo si xaqiiqa waan ugu falanqeynaya. Ninka Mawlidna waa nin qol dhaxa iskale, waa nin odaya, waa nin siyaasi, waa nin wax fahansan, waa nin og adduunku inuu isbedelayo. Laga yaaba waxa weeye qofka yaroo ciidagala ah inuu madaxweynaha noqdo Somaliland baadha hoos tagta. Marka ninkaas waa nin iska odaya oo dhexdhexaada, wixii fahansan, qadiyadiisa ku weyneyn, nin ummadda la dhaqmay. Marka joojiya wixii jaba oo idinku dhaca, odaygu waa soo gudbinaya, waa qolka xidh iyo tuur iyo joojiya waxa sida.
Wadda baysaa filaya, waa mahadsan tahay. Bal hablaha aan siino.
Mawlido, aniga ii dhiib.
Maya, hablahan ka horreysiyo waay, gabadhaasaan siinaya.
Ayo, iga horreysiye.
Bisinka soo dhowow, dagaalkan falanqeyna waqdariye ka socda isaa ka dhacay, soo dhowow.
Inaadan wandhow aad baan idiin salaamayaa.
Ciid mubaarak.
Mubaaragna. Waan maqlayaa, meelo badan baan tegay oo yidhi idea badan weli aanay ka haysan reer Somaliland. I think waa kolley waa wax waa la isku dhac wuu jiraa, laakiin kolley dad baa buunbuuninaya maanta ay isleeyihiin mala waxay idinku jirtaa siyaasad ahaan baa wax idinku jiraan. Xasan Sheekh waad ogtihiinoo dee maanta isagay ka shidan tahay. Wax kasta oo uu ku joojin karayo inuu mataqaanaa uu meesha ka baxana wuu samaynayaa. Kolley dagaalkan isagaa bushgaraynaya.
Dad mataqaanaa masaakiin oo warmoogayaalina meesha way ku jiraan oo aan garanayn maxaa loo dhimanayaa iyo maxaa laga dhimanayaa iyo xaggee loo socdaa. Anigu waxaan leeyahay dagaalkan wuu iska joogsanayaa. Puntland iyo Somalilandna dhul la iskuma hayaan, meel la iskuma hayaan, laakiin waxa weeyaan dad waxaa jira ah beerka jecli xaydha jecli oo aan meelna ku xisaabsanayn oo mataqaanaa hub iska sita oo waxa weeyaan aan garanayn maxay u dagaalamaan iyo xaggay ka dagaalamaan iyo wax allaale iyo wax. Maanta haddii la weydiiyo la yidhahdo yaad u dagaalamaysaa, yaad la dagaalamaysaa, yaad ka dagaalamaysaa, waxaa laga yaabaa inaanay war badan ka haynin, laakiin only ay mataqaanaa colaadi qalbiga ka gashay. Qofkuna waxa weeyaan hadday colaaday qalbiga ka gashay iyo waxbaan dilayaa iyo waxbaa waxa weeyaan waa lagu adeegsan karayaa. Haddii mataqaanaa maalin kasta lagugu akhriyo balaayaa tahay, libaax baa tahay oo waxbaad dishaayo, dadkaad xasuuqdaa, waxay kaaga dhegaysaa inaad dagaalanto. Dad badan oo meelahan ka hadlayana kolley waa dad iska qurba jooga oo isagu aan ku dhimanaynin, walaalkii ku dhimanaynin, ilmihiisina halkaa ku haysta, shaqadiisa iskaga jiro, gaarigiisa yar baakin garaystay. Laakiin dadkaasi waa dad mataqaanaa iska desperate aho marka xoogaa loo diro xabadda iska qaadanaya. Anigu malayn maayo inaad inuu dagaalku uu mataqaanaa uu aad
Halkaa su'aalaan kaa weydiiyo. Si wanaagsan baad u hadashay horta. Bisinka waxaan ku weydiinayaa Xasan Sheekh Soomaaliya arrimaha kaga furan oo Baydhabo oo ka weerarka ku qaada aad arkayso, xaaladdii Soomaaliya waxay karan tahay, iyadoo caawin ka hadli doonaa. Xasan Sheekh muxuu ka faa'iidayaa dagaalkan uu ka huranayo bariga? Se dadka Xasan Sheekh hadalkiisa maqlaya maxay arrintaas ka faa'iidayaan iyaguna? Soo dhow.
Ha, inaad dad buu mataqaanaa ballanqaad beena meel aanu kusoo noqonaynin uu mataqaanaa uu carab laalaadiyey oo dhab ka moodaya. Ninkan Xasan Sheekh waxa weeyaan deep down waa nin aada u fog, weliba dhinaca qabiilka oo xoog ugu fog weeyaan. Waxa weeyaan isagu jifada uu yahay buu doonayaa inay successful noqoto. Halkaad ogtihiinba caruurtiisa inay multimillionaire yihiin oo uu ku faanayo lahaa dhakhtare yihiin, looyare yihiin. Waxa weeyaan isagu isagaa is dhisaya. Waxa weeyaan dadkan dad baa laakiin iska moodaya inuu mataqaanaa wax u wado. Anigu waxaan arkayaa uun inuu isleeyahay dagaalkan halkan kaaga socda. Waxaan arkayaa ninka halkaa haysta meesha yaree maamul goboleedkaasoo intuu soo istaagay yidhi dad Soomaali sheeganaya ayaa dagaal inagu soo qaadaya, wad halkeennan baanay usoo socdaan, wayna isdifaacdaan. Kaasi waa waxa weeyaan waa very danger weeyaan, waa dagaal lagu lee'an karo. Haddana Etoobiya ogowo iyaga laftigooda support garaynaya. Etoobiya mar kasta ma doonayso dad mataqaanaa Soomaali ahee, waxay doonaysaa dad isjiijiita oo iyaguna ay dhismaan oo ciidankoodu joogo. Waad ogtihi markuu Maraykanku yidhi lacag ma bixinayo, Xasan Sheekh waa kuwii intay u yimaadeen lahaa waxa weeyaan noogu dar kuwa iyaga, waana dee kii ugu daray. Maantana way dhex joogaan iyaga meesha kolba dhinacu rogrogaan Etoobiya. In fact, anigu waxaan leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay yaan seriously loo sii qaadanin, waxani way iska damayaan. Xasan Sheekhna isagii baa dee ninka uu ka baqayaaba waxa weeyaan waa Deni weeyaan ninka uu ka baqayaa ee uu isleeyahay meeshuu kaala wareegi doonaa. Marka inuu is yidhaahdo meeshiisa wuu ogto buurihii Galgala waa kii soo galay ee berigii dee lahaa lacag baa laga helay Somaliland dadadadadada, sheekadii waa laga dhagaysan waayey. Dagaalka halkuu ku socdaana waa laba nin oo reer Puntland baa isku haysta, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Diana iyo oo isagu wato, iyo waxaa isku soc haysta Deni oo dalkii dadkiisa mataqaanaa aada uga fekero oo dadku majority-ba ay wataanba. Markaan waxaan leeyahay waxa meesha ka dhacay waa laga yaabaa inay isku tuurtuur yar tahay, laakiin masii raandiis badan ma sii yeelanayo, maadaama Somaliland iyo Puntland ay yihiin laba wadan mataqaanaa ay yihiin Somaliland ay muudka ka dhacday, Somaliland ay tahay dad wax badan la wadaaga reer Puntland oo mataqaanaa aan ahayn reer Puntlandna ay yihiin dad siyaasiyiin ahoo ciyaar lagu kicin karaynin, dagaalkana og in mataqaanaa qax iyo balanbal iyo dhibaato uu keeno oo aan waxba laga dheefin. Anigu waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynayaa mataqaanaa waxa weeyaan in dagaalkaa la joojiyo. Cabdiraxmaan Cirana u malayn maayo madaxweynaha Somaliland inuu dagaal horuu u dhawaaqi lahaa, dagaal inuu dagaal u jeedo, inuu isagu daandaansiyo wax wado. Waxa weeyaan wuxuu jecel yahay tabtii uu goocad ugu qaatay inay mataqaanaa dadkaasi nabad ku wada noolaadaan. Markaad nabad ku noolaato ayaa xukunkuna ku soo gaaraya meeshuu doonaha ka yimaadee, laakiin intaad xabad sidato Reer baa ku saaran oo cidina ku iman mayso. Waxa weeyaan adiguna caga caadaan iyo caruurtaadoo waxbarasho seegto unbaad meesha u fadhiyaysaa. Marka waxaa leeyahay dadkaasi caqliga ha ka shaqaysiiyaan. Waxa weeyaan wax la qaybso, qayrkaabaa wax baranaya. Maxaad carruurta u dhalaysa? Ma waxaad u dhalaysaa inay dhashaan oo dhintaan? Miyaad u dhalaynin inay ku intifaacaan oo ay magaca mataqaanaa soo kordhiyaan oo magac soo kordhiyaan oo mataqaanaa magacaaga kor loo qaado? Haddaad u dhalayso nin bil'aami inuu kugu xamaasho carruurtaada u dhimato, waxaan leeyahay Ha, waxaan leeyahay dagaalka sii ballaadhiya.
Ha dhamayso kaa.
Hadduu laakiin qofku uu caqli yeesho la yidhahdo.